Anigoo Sultaanka Bar Galbeedka iyo Bartamaha Afrika meesha kusoo waxaan leeyahay Ramadaan kariim, walaalayaal. Ta kale nii sheegay waxa weeyaan, walaalayaal, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa ka cararay ama iskaga tegey meesha ay ka deganaayeen, muxuu ahaa, Aadan Cadde. Haddaba bal xaggay tegeen? Waxaan kaloo inii sheegayaa, weligee tan oo kale may dhicin, laakiin Farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha qura ee laga cabsado, mucaarad iyo maxaafidba ay ka baqaan. Haddaba ta kale inii sheegay waxa weeyaan, Farmaajo wuxuu baajiyey ama uu iska daayey ama meesha inuu dhiig ku daato uu iska daayey. Xalay wixii dhacay waad la socoteen. Shiir kale markuu galay Saadiq John, wixii dhacaya waad la socoteen, walaalayaal. Dhammaan wuxuu joojiyey in weerar aan lagu qaadin Saadiq John. U fiirsada, dhexdhexaadintaa waxa galay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor. Hore baa nagu sheegay Soomaaliya, nin kastaba qabiilkiisa ninkiisi unbaa fahmaya, walaalayaal. Ta kale nin sheegay waxa weeyaan, madaxweyneyaashan xaggay degeen? Waxaan kaloo kuu sheegayaa in Muqdisho oo noqotay meel qabiil kastiba uu isubaynayo, haddii matalan ay wax ka dhex dhacaan oo kale, uu nin kastaba hubkiisa urursado, walaalayaal. Waxaa lay sheegayaa inuu Saadiq John la soo baxsaday ama uu kula dhuumaalaysanayo xaafadda Shiir Kalo ay ku badan yihiin Habar Gidirtu, ama uu ku badan yahay Saleebaanka xaafadda aada u dega, uu la soo baxsaday ciidan iyo hub uu la soo baxsaday. Haddaba wararkay soo gaadhaya waxay sheegayeen, walaalayaal, Qoorqoor oo kala dhex galay Farmaajo xali wuxuu doonaya nolosha inuu ku soo qabto ninka la yidhaha Saadiq John. Ciidanka ay nii sheegaya Harmacad iyo Gorgor way ku haraareysnaayeen xaafadda dhanba. Xaafadda uu ku dhuuntay ee Shiir Kalo, xaafad kale uu isku aaminay ninkaasi ma jirto. Habar Gidirta waa niman la isku aamina weeyaan. Waa runtii, way dagaalami karayaan, laakiin Habar Gidir way dagaalami karayaan, laakiin Habar Gidir intee leeg bay dagaalami karaan, walaalayaal? Maaha maanta meeshu Maleeshiya maaha ama maaha meel hogaamiye kooxeedadii maaha, laakiin meeshani dowlad baa jirta, xeer baa jira, ciidan baa lasoo tababaray, Harmacad la yidhaha, Gorgor la yidhaahdo, oo markiiba ku daadanaya. Maaha sida oran moodayna, walaalayaal, laakiin waxaan moodaynay in meesha, walaalayaal, uu dagaal ka dhacaya la moodayay. Haddaba waxaan ku hayaa, bil Ramadaan ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baajiyo dagaal dhex mara ee Saadiq John oo ciidan kula dhuumalaysanaya reerkiisa kasoo jeeda xaafadda Shiir Kalo ay ku badan yihiin beesha Habargidir, walaalayaal. Ta kale nin sheegay wax Saadiq John, waad ogeydeen Farmaajo siday iskugu dhawaayeen. Ninkaasi qabiil baa qaaday. U fiirsada, walaalayaal, markaan ilaahay qaran baa qaran, waxa qabiilku waa qurun ee qaran baa dhaama markaan ilaahay waa taasoo kale, walaalayaal. Farmaajo labada sanuu ku darsaday ama labada sanee lagu daray ayuu dhammaan waad ogeydeen. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weeraray buu ahaa, in adeerkiina uu ahaa oo Habargidira, ninkii guriga ku dhex galay buu ahaa ee ka dilay 10 dhallinyara oo ilaalinaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalayaal. Maantana iyagiibuu la saftay. Haddaba Farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha qura ee waxaasoo dhan u bacbacdhigi karaya, walaalayaal. Haddaba waxaan nii sheegayaa Xasan Sheekhi, waxaa laysoo sheegaya, walaalayaal, Sheekh Shariif oo ka cararay guryihi ay ka deganaayeen, muxuu ahaa, airportka Aadan Cadde, oo cabsi daraaddood ka yaacay guryahoogii. Raggii Hawiye laga baqi jiray ee dadkii hore ay ka baqi jireen, Hawiye Hawiye la odhan jiray, walaalayaal, Hawiyuhu Hawiye horen garanaynin maaha. Waxaan kaloo inii hayaa haddaba xaaladdan say noqonaysaa. Waxaan inii sheegaya, walaalayaal, warbixin laysoo diray. Barnaamijkeena ma dheeraanayo, Ramadaan baan ku jirnaa. Ramadaan kariim meel kasoo joogto. Waxaan leeyahay TV-ga Rays Hotel wuxuu inii soo jeedinayaa Ramadaan kariim, ama milkiilayaashu waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaan leenahay Ilaahay haynuu gaadhsiiyo ama haynoogu dhammaystiro bashbash iyo barwaaqo. Okay, soo dhawaada, walaalayaal. Xalay waad ogeydeen waxay doonayeen ama waxa la doonaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay doonayeen. U fiirsada, walaalayaal, hadalkayga meel ku qorta, qof kastoo soo galaad sii sheergaray. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay doonayeen in magaalada Muqdisho lagu dhex dagaalamo, dembigaana la saaro Farmaajo. Laakiin Farmaajo uu ka maskax badnaa, wuxuu uga maskax badnaa ku sheego, Hawiye markuu isku ururiyey xaafadda Shiir Kalo ee ciidankii ugu badnaa ama isagu ciidan waxaa jirta ninka la yidhahdo Saadiq John ciidan uu la soo baxsadaa jirta. Xilkii waa laga qaaday, maanta waa shicib weeyaan, waa inakoo kale. Xilkii waa laga xayuubiye, walaalayaal, xidigihii garaadadii waa laga xayuubiye. Laakiin waxaa inii sheegayaa.
Xalay waxaa la doonayay in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaca la doonayay, laakiin Farmaajo waa nin maskax badan weeyaan, saan moodayna ma walaalayaal. War Mareexaankani dowladda ee Mareexaan baa dowlad garanaya walaalayaal, oy Hawiyahan aada isku yaqaanaan. Haddaba waxay doonayeen in xalay Saadaq John, ninka la yidhaahdo taliyaha baxsadka, xaafadda Shiirka loo galay. Haddaba qoraalka laysoo diraan walaalayaal, intaanan dhex gelin faahfaahinta, waxaan doonayaa qoraal laysoo diray inaan dhex dul maro, wax yar iga raalli ahaada. Qof kastoo soo gala, Nabad iyo Nololba xalay ka guulaysatay hogaamiye kooxeed doonayay in ay dagaal ka dhex ridaan magaalada Muqdisho walaalayaal. Laakiin caalamkii oo dhanna Farmaajo uu bogay oo wuxuu ku yidhi uu sameeye saaka ninka la yidhaahdo Qorqoor. Farmaajo maalintuu keenaya kursiga uu ku qasbayey ee raggii Ahlu Sunna uu cagaha u diiday meelay ku hadhsadaan oo macal sheekhii sheekhdii ay ka baxsadeen dharkoogii, wallaahi maalintaa Qoorqoor u keenay Farmaajo maskaxda uu ku fikiray maskax inaga da'weyn bay ahayd walaalayaal. Qoorqoor Farmaajo maalinta kursiga ku fadhiisiyey, Habar Gidir ninka yaqaana ee xidho fura waa Qoorqoor walaalayaal. Habar Gidir ninka xidho baan kuuri ee fura waa Qoorqoor. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Saadaq John, taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed, waxaa dhaha Saadaq John, oo xarun deganaabaa lagu ka tirsanaa Dayniile ee gobolka Banaadir. Saadaq John oo watay ciidan daacad ah, wuxuu watay Saadaq John ciidan yar buu watay. U fiirsada, xalay isku weer baa lagu qabtay, laakiin wuxuu doonayey, u fiirsada walaalayaal, Farmaajo in waxa la doonaya lagu nabaa la doonayay. Farmaajo waxa la doonayey in xabadi dhacdaa la doonayay. Waxa la doonayay Farmaajo in lagu nabo magaaladii xabad isagaa ka dhex riday. Waa dhanka waxani waa maskax weeyaan, waa maskaxda laysku dila tan oo kale. Haddaba Saadaq John ayaa lagu yidhi ka baxso, waxaad tagtaa xaafad kale, ha isku aaminin xaafadda, waxaad tagtaa Habar Gidirta teg. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddaba gaadiid dagaal buu watay. Okay, waay xaafadda Shiir Kalo. Xaafadda haddaba waxa ku badan Shiir Kalo, inta badan waxaa dega qabiilka Habar Gidirtaa dega. Weliba isagu ninkan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka waa la garanaysa, Hawiye weeyaan, Habar Gidir weeyaan, waa Saleebaan weliba Saadaq John. Haddaba qabiilka Habar Gidir ayaa ku badan Shiir Kalo. Haddaba sidoo kale ciidan ka tirsanaa booliska sida gaarka u tababaran ayaa xeendaab xaafadii dhannaydba isku weer ka xidhay. Xaafadda dhan buu ku jirayba isku weer ba lagu xidhay. Waxaa la doonayey isagoo ciidanka, ciidan wuxuu watay gaadhaya 30, wuxuu watay adi wuxuu watay laba technical la sheegayey oo dowladda kala baxsaday, iyo waxaa la sheegayay afar qabiilkiisa oo watay beebeyaa la sheegay, gaari laba gaari baa la sheegay, ilaa 10 bay dadku sheegeen, laakiin markii la ogaaday afar gaari bay ahayd oo min ay saarnaayeen shan qof. Aduu ciidan gaadhaya 20 qof ma wadan. Haddaba Farmaajo oo taatikadaa la ogaa ama doonaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay doonayeen in Saadaq John laga dhigto maradii lagu geli lahaa guriga. Kabacdi markuu ninka la dhaha Saadaq John, markii ciidanku ay soo weeraraan, la yidhaahdo Harmacad ama Gorgor, la yidhaahdo waar ninkii Habar Gidir ha loo gurmado, kaca magaalada, maxaad qabanaysiin Hawiyow? Hawiyuhuna Hawiyana markaa uu qof kastoo qorigiisa guriga dhex yaalla uu qori soo qaato sida uula dagaalamo ciidanka la yidhaahdo Harmacad ama Gorgor, meeshaana uu ka dhaco dagaal weyn uu ka dhaco oo diban ugu noqono 91-kii. Laakiin 91-kii intaana ku noqon, Farmaajo ayaa telefoon loo soo wacay, Qoorqoor baa soo wacay. Wuxuu ku yidhi ciidanka adgeysay Shiirkalo ama ciidanka ku wareegsan waxaan kaa codsanaya aniga harray isii buu guuri, maanta tanana kuu qaatay iidaa buu kuuri. Weliba Qoorqoor baa beriyey oo wallaahi inaana beenii sheeg. Weliba warbixintan waxay iga timiday meel lagu kalsoon yahay, waa berye Rabadan, wallaahi inaana beenii sheegin baan. Wuxuu ku yidhi maanta aniga igu qaado. Haddaba waa Qoorqoor ayaa ku yidhi Farmaajo maanta ani igu qaado, ninkan waa in adeerkay, maanta ani igu qaado. Ninkaasi waa Habargidir, Abgaal maaha.
Anigu qaada buu ku yidhi. Ninkaa ciidanka Gorgor ama ciidanka Haramcad way dilayaan, wayna ku hareeraysan yihin. Ciidan aad u tababarana weeyaan. Waxaan watana waa maleeshiyo oo xaafadda joogta. Markaa ciidan qoryo yaryar haysta oo AK-47 haysta iyo ciidan loogu tababaray oo Turkigu soo tababaray, walaalayaal, waad garanaysa. Wuxuu doonaya Saadaq John markaa xaafadda Shiir Kalo ay degan yihiin, qoysasku ay degan yihiin, oo ciyaal baa degan, walaalayaal, maamooyin baa degan, waxaa degan aabooyin baa degan. Wuxuu doonaya in lagu dhex dagaalamo. U fiirsada, ninkaasi wuxuu ka soo guuray meeshuu deganaa, wuxuu doonaya xaafadda, wuxuu dhufays uga soo galay, waa baxsi uu baxsanayo weeyaan. Habargidirtii, Habargidir awal waa laga baqi jiray, laakiin Habargidirtu Habargidirtii maaha, walaalayaal. Waqtigii baa isbedelay. Waxaan ku jirnaa 2021 ku jirnaa. Cadceeddu xaggee ka soo baxday unbay ka soo baxaysaa, laakiin ta aynii sheegayay, Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu khatarsanaa ee soo mara Soomaaliya. Waad maqlayseen Muuse Biixi shalay warqadda uu soo diray, wuxuu yidhi Farmaajo buu waa keligitalis. Warqaddaas waxay ka soo baxday Muuse Biixi baa saxiixiisiiba ku qornaa. Uu la yaabay qaabka wuxuu la yaabay. Maantana waxaa laysoo sheegay soo gaadhay arrin naxdin lay soo gaadhay, walaalayaal. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ka baxsanaya guryihii ay ka deganaayeen Aadan Cadde. U fiirsada, waxayna ku dhuumaalaysanayaan ama ay tegayaan. Ninkasta wuxuu deg waa kan yarsug, waa warqaddii laysoo diray, walaalayaal. Markay dowladdu dowlad tahay, walaalayaal, wakaad arkaysiin awal markay qofkii dowladnimada jecel fideogan ha share gareeyo. Dowladnimada haddaad jeceshahay fideogan share garee. Haddaad qabiil doonaysidna waxba ha share gareen, walaal. Hadduu qabiil kaaga jiro maanta waa bir Ramadaan. Hadduu qabiil wadnaha kaaga jiro, haddaana dowlad doonayn, haddaana doonayn calankaa buluugga naga dambeeya inaanan wada qaadana aana doonayn, oo doonaysid qabiilu kaa buuxo, oo doonaysid nin gurigii burburinaya adoo aad taageertood qabiil weliba ku taageertid, walaalayaal, Soomaali maanta waa xaggaa ina dhigay. Waxbaan samaysan lahay, qabiil baa xaggaa ina dhigay, walaalayaal. Waad arkaysaa Saadaq John maanta xaafad kale uu isku aamini waaye, xaafad kale Muqdisho, xaafad kaste bal fiirsada, walaalayaal. Shiir kale buu isku aaminay. Shiir kale yaa degan? Habarkidir baa degan, walaalayaal, waa lays yaqaanaa. Saleebaan baa degan. Haddaba xaafad Abgaala ma tegin, xaafad Mursadaa ma tegin, ayuu isku aaminay. Wuxuu isku aaminay ilmaadeerihii buu isku aaminay, walaalayaal. Qabiilku marna uu macaan yahay, marna uu qadhaar yahay, walaalayaal. Marka lagu dilayo ee dowladdii ay ku soo qabanaysa ama nolosha lagugu soo qabanayo, waxa fiican qabiilkaaga dhexdiisa. Saadaq John wuxuu doonayay qabiilkiisa in la xasuuquu doonaya, laakiin Farmaajo uu ka maskax batay. Hal nin oo baxsada oo guri ku dhex dhuumanaya, iminkaba soo qaadoo kale, tuug baa soo galay, guri soo galay. Iminkaba soo qaadoo kale, xaafadiina jaarkiin oo dhan buu tuug soo galay. Hal tusaalaan ku siinaya, walaalayaal. Xaafadiina dhexdeeda tuug soo galay baan kuri, tuug quraa soo galay, hal qofaa soo galay. Xaafad uu kaga jira tuuggaasi guri ma garanaysi uu kaga jiro, guri uu tuuggii ku dhuuntay ma garanaysi. Tuuggana ciidan baa bursanaya. Marka ma waxaad samayn tuuggii inaad raadisid, mise waxaad samaynaysaa xaafadda dhanba inaad rushaysid bay noqonaysaa oo guri kastiba aad dumisid? Maya. Farmaajo xaale taatikada aad baa loogu taageeray, beesha caalamkuna way ku taageertay rayga uu sameeyey xalay. Xalay waxay doonayeen in xabad la ridaa la doonayay oo waddankana dib loogu cesho 91-kii, laakiin Farmaajo taatikada uu la fahmay. Saadaq John waa nin dhuumaalaysanayay oo ciidanna watay. Wuxuu soo dhex galay xaafaddii Shiir kale buu soo dhex galay. Wuxuu is idhi Shiir kalo meel aad ka degan tahay laguma garanayo. Ciidanka Harimacad markay soo galaan iyo Gorgor ku dhex dagaalama. Hadhow Gorgor iyo Harimacad markay dadka ilaa dad baa meesha walayaa degan, qoysas baa degan, hooyooyin baa degan, aabooyin baa degan, ciyaal baa degan. Wuxuu doonayay Saadaq John isagu wuxuu doonayay xaafadda in la baabiyo doonayay Shiir kalo. Laakiin Farmaajo oo dowladda ka mas-uula oo maanta amnigii kala dambayntaa soo celiya, wuxuu doonayay inay meesha xabadi ka dhicin buu yidhi. Qoorqoor baa soo wacay, wuxuu ku yidhi Farmaajo maanta ani taayo cun, iga daa buu ku yidhi, harridin buu ku yidhi xabad. U sheeg ciidanka Harimacad iyo Gorgor dib uga soo laabta, ninkan anoo sida baan keenayaa buu yidhi. Dowladdii taliyuhu soo wacay, wuxuu ku yidhi ciidanka Gorgor iyo Haramcad Dib uga soo laabta buu ku yidhi. Saadiq John wuxuu doonayaa xaafad uu ku dhuumanaya, xaafadii Shiir kale ku dhuumanaya. Dee xaafadda dhan buu yidhi meeluu kaga jira ma garanayno, waa tuug dhuumaalaysanaya buu yidhi. Marka dadka intay wax la odhan lahaa dowladdiiba wax gaadhsiisay ama soo duushay, nin baa la eryanayey, ninkii guriguu ku dhuuntay, ninkii lama garanayo. Farmaajo wuxuu dilay 20 buu dilay, 30 buu dilay. Hawiyow kaca, magaalada burburiya, 91-kii dib aan ugu noqono, gala 91-kii ma noqonayso. Farmaajo wayna dilayaa, Farmaajo waa kale talis, waar kaca, soo kaca Hawiyow, Habargidiree kaca, Abgaal maxaad qabanaysiin, Mursadow maxaad qabanaysiin? Wixii baa la doonaya in laisla kiciyo. Laakiin filinkaa waxaa fahmay Qoorqoor baa fahmay. Qoorqoor waayo waa nin Habar Gidira oo Hawiye ka soo jeeda. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay wadaan buu yidhi in magaalada ay ku soo noqoto buu yidhi kala dambayn, oo adigana lagaaga dhiga buu yidhi xamaq lagaaga dhigo, hadhow la yidhahdo Farmaajaa ka dambeeyey. Ilaa waa kan qof kasta uu soo qorayo Farmaajaa sidana, Farmaajaa xil ku darsaday, Farmaajaa sidan idhi, Farmaajaa jidkan xidhay, Farmaajo ciidan buu wata. Waar Farmaajo waa madaxweynaha ugu sarreeya, ninka amarka bixinaya, taliyaalba amar bixinaya, guddoomiyaha gobolku isagaa bixinaya amar, qof kale isagaa, isagu waa xukunka ugu sarreeya u haysta. Shimbirtii martaba Farmaajo waa xaggan, Farmaajo ciidan tigna ku wata, Farmaajo wuxuu waddadii wuxuu xidhay Howlwadaag, Wardhiigle buu soo galay ciidankii. Inna lilaahi wa inna ilaahi raaji. U fiirsada walaaliya, Farmaajo inuu laytu Khadar yahay waxaa lagu garanaya 2 sanna habeenkii loogu darayay maalintii Rabadaantu kowsatay bay ahayd, maalintii Rabadaantu kowsatay bay ahayd. Weliba ciyaalkan Facebookyada ka qaylaya ee meel kasta iyagoona waxba ka ogeyn ka qaylaya waa mucaaradka waxaan maalgeliyey walaalayaal. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyagaa maalgeliyey ciyaalkan ka qayliya. Waxaa la yidhahday kolleyba dadku way iska garanayaan walaalayaal, cayayaanka baraha bulshada la yidhaha. Waxaasina waxba maaha, waxaa dowladnimada ka weyn walaalayaal. Qof Facebook ka qaylaya iyo qof YouTube ka qaylaya Soomaaliya inaad dhegaysatiin maaha. Hadallada laynii keeno ininku waxa fiican dalkii inaad wacdin walaalayaal. 250 baa tii sheergaree walaalayaal. Waxaan ku tusayaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ka cararay dhulkoo iskaga tegay meeshii ay ka deganaayeen oo kuna dhuumanaya ama tegay xaafadihii iyagu ay ka soo jeedeen. Sheekh Shariif isagu wuxuu galaa la yidhi xaafadii uu ka soo jeeday, inkastoo laleeyahay ciidan bay dalbadeen oo Shabeellooyinka ka imanaya, laakiin waxay ka baqayaan in lagu weeraro. Laakiin iyagu waxay doonayaan un halana taabto. Farmaajo filka uu la fahmay, halana taabto bay leeyihiin, ha la yidhahdo qofkaa la soo qabto. Kabacdi waxay doonayaan caalamkii in la yidhaahdo Farmaajo isagoo 2 sano ku darsaday iyuu qalalaaso wadaa. Haddaba video lay soo diray oo wariyaha Muqdisho joogay uu soo diray oo warbixinta la soo diyaariyay ayaan hadda ku tusaya walaalayaal. Warkii jiraba cakaaru imanaya walaalayaal. In xabadi dhacdo qof la dila lama doonaya walaalayaal. Meeshan dowlad baa ka talisa. Wiil yaroo Facebook ka qaylaya ama gabadh yaroo Facebook ka qayliyaysa walaalayaal dowlad maaha. Meesha madaxweyneha ka taliya, dowlad baa ka jirta, baarlamaan baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta walaalayaal. Maaha meel laska xidhanaya jid sidii maaha walaalayaal, sidii berigii hogaamiye kooxeedadii maaha. Xaafadan qofkana u xidhan tahay xaafad, meesha dowlad baa ka jirta. Waad arkayseen Saadaq John xalay markuu ciidanka watay magaalada sidaa lagu baneeyay, waad arkayse. Isagu wuxuu doonayay ciidankiisa in xabad lagu riduu doonayay, laakiin waa laga maskax badnaa. U baneeya la dhawo taga xaafadda Shiir kale. Shiir kale muxuu ka doonayay? Wuxuu ka doonayay in la yidhahdo waa laysoo weeraray, Farmaajo igu daba jira, waa li dufaaca, waa li dufaaca, waa laygu daba jira, kaca. Markaa keliya wuxuu doonayay in sumcadda iyo karaamada Farmaajo uu ku leeyahay maanta caalamka inay sikin lagaga baabiyaa la doonayay. Laakiin Farmaajo uu ka badan yahay, uu ka maskax badan yahay walaalayaal. Waxaa la doonayaa markaa walaalayaal, meesha maaha waxbaa la haystaa maaha, laakiin dadku way fahmeen ama Hawiye maanta waa niman maskaxla weeyaan, way fahmeen. Waad arkaysaa odayaasha shaw shireen, hawl bay iska wataan, laakiin waxa wax rabaa waa afar qof. Maanta Hawiye u fahmay walaalayaal, Hawiye uu fahmay. Hawiye kii hadla yidhi magaalada iyadu xabadii kama dhacaysa buu yidhi. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi orda taga meela magaaladiina, magaalooyinkaad ka soo jeediin xabad ka rida buu yidhi. Muqdisho buu yidhi waxba kama dhacayaan buu yidhi, annagaad naleedihiin 90-ka lagu noqonaya. Marka waxaa lagu tusayaa Farmaajo wuxuu noqday madaxweynaha ugu khatarsanaa ee soo mara ee kala dambaynta soo celiya buu noqday walaalayaal.
Labada saneen siinayna wuxuu inoo noqonayaa codayn baa inoo dhacaysa, walaalayaal. Codayn waxay inoo dhacaysa, hal cod iyo hal qof baa inoo dhacaysa. Han taageernaan u ducayna, Ramadaan baan ku jirnaa, walaalayaal. Haddaad qof muslina tahay, u ducee Farmaajo oo waxaad tidhahdaa, "Ilaahow, weli baad noo soo dirtee, Ilaahow noogu wada," idhahda, walaalayaal. Haddii kale waxay noqonaysaa, walaalayaal, inaan qabiil aamina dee, inaan qabiil aamina noqonaysaa, walaalayaal. Anna inaan dhahdo hayaa Hawiya, yaa Hawiya, waxaasi, walaalayaal, ma noqonaysa. Sheekadu waxay noqonaysaa ya qura: war maxay noo dana? War Farmaajo shalay innaka keenay oo wuxuu ku helay doorashuu ku helay, berrina doorashuu ku tegaya. Maaha qof qasab ku yimid. Maraykan buu deganaa, jaamacad buu dhigay, nin tacliinla weeyaan, walaalayaal. Marka kolleyba hadduu berri helana uu kusoo noqonaya, hadduu waayana uu iska noqonaya, walaalayaal. Qof meesha xoog ku haysta oo qasab ku haysta oo wax ku haysta ma jirto, walaalayaal. Ummadda waxaa la doonayaa in wax la aaminaa la doonaya. Anaan iga qabanaya si koolka waa inii furaya. Marka in la aaminaa, hadda waxaan tusayaa videoga laysoo diray. Waa kan videoga yar, waxbaan tusaya, walaalayaal. Waa kan videoga wariyuu noo soo diray, waa kan.
Haddii ay dhacdo in weerar lagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda qayb ka ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha iyo Madasha Badbaadinta Qaranka, ayaa ka guuray guryaha ka deganaayeen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waa kan, walaalayaal.
Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta ay ku heshiiyeen in laga guuro aagga garoonka diyaaradaha, islamarkaana magaalada Muqdisho laga dego goobo kala duwan, waxaana sababta lagu sheegay istaraatiijiyad amni kadib markii uu dalka galay xaalad amni. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka guurayaan guryaha ay degan yihiin, islamarkaana ay degi doonaan xaafadda Xariyaale, aagga Florence, iyo sidoo kale xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo degi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ilaah baa inagu dhaar sheeg.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay guuritaanka ayaa degay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halka madaxweyne Sheekh Shariifna la sheegay inuu degay aagga Fagax, gaar ahaan hotel ku yaala dhabarka dambe ee sarta Xaashi Weliye, kana soo horjeeda xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Mungaab. Sababta ay uga guuriyaan guryaha ay deganaayeen ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho meel u yaala madaxdan ayaa lagu sheegay laba arrin oo kale ah: kow, inuusan jirin ololo doorasho maadaama muddo kororsi ay samaysteen xubnaha golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya, sidaas darteedna dalka u galay xaalad amni oo ay muhiim tahay inay feejignaan ay muujiyaan musharaxiinta, iyo qodobka labaad oo ah haddii musharaxiinta la weeraro waxay damacsan yihiin isu gurmadaan maadaama ay qabaan cabsi ah inuu weerar uga imaan karo dhinaca Villa Soomaaliya.
Way ka baxsanayaan. U fiirsada, walaalayaal. Wakaasee bale.
Warar kale oo aan ka helna dhinaca mucaaradka ayaa tilmaamaya in musharaxiinta lagula taliyey inay degaan goobo kale oo looga soo gurman karo, islamarkaana ay ku badan yihiin dadka ay kasoo jeedaan.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshe.
Ka tirsan mucaaradka.
Bal cabsidan, walaalayaal, eega ayaa doonanaya weeraraya, walaalayaal. Hadday iska deganaadaan, hadday maanta Aadan Cadde agta markii hore bay deganaayeen, ayaa weeraraya. Bal Ilaah baan inagu dhaarshe, dadka in la rusheeyaa la doonaya, walaalayaal. Nin kasta wuxuu xaafadii uu ka soo jeeda u degayaa, wuxuu doonayaa maantida iyo ciyaalka inuu ku dul dhintuu doonaya. Ayaa weeraraya, walaalayaal. Farmaajo ma isaga waxaa u socdaba inuu waddanka dhisabuu u socdaa Farmaajo, walaalayaal. Laakiin ayaa weeraraya? Hadduu ka guuraan iyo hadday xaafadiiba dhex degaan, ayaa weeraraya, walaalayaal? Nin kastaba wuxuu wataa 400 oo ciidan, ayaa weeraray? Maa lagu yidhi ciidanka iska keena? Maya. Nin kasta wuxuu yidhi waa lay ilaalinaya ama waxbaa laygu samaynaya. Nin kasta ciidan buu haystaa. Laakiin meesha dowlad iyo kala dambayn baa ka jirta, walaalayaal. Caalamkii gumeelgaadhiya waxa waan ka baxnay. Maanta dowlad caalamkii fadhiga ay nooga kacayaan ayuu Farmaajo ina gaadhsiiyey, walaalayaal. Waad ogeydeen Xasan Sheekh markuu fadhiyey, fadhiga markay uu soo galayo fadhiga lagama kici jirin. Laakiin maanta Farmaajo wuxuu gaadhay caalamkii marka ay soo dhex mar uu soo dhex marayo inay fadhiga sidii maxkamadda u kacaan. Markuu fadhiisto uu ku yidhahdo "Fadhiista." Bal Ilaah bay nagu dhaashee nasab, bal Ilaah bay nagu dhaashay dowladnimada aan gaadhnaya. Maaha, walaalayaal, filimka. War qof waxaa la yidhi wax garanaya ayaa wax loo dhiibaa, walaalayaal. Waad ogeydeen Xasan Qoslay muxuu sameeyey? Ninkii wuxuu ahaa Kenyatta ugu sujuuday, walaalayaal, meydkooga. Bal Ilaah baa nagu qof baktiye buu u sujuuday. Waad ogeyd Farmaajona markuu tegey, iska daa sujuude, isagii bay baryayeena ku lahaayeen bal eeguun meydka. Bal Ilaah baan inagu dhaashay dadku, walaalayaal, marka dowladnimada laguu sheegayo waa in lagaa baqaa. Maaha in caalamku ay kugu wiirsadaan korba qofkii ku dhahdo far kugu yeedha. Haddaba intii ugu dambaysa muxuu yidhi? Intaasaan idin tusaya.
Musharaxiinta ay ciidamo ka sugayaan gobolada Shabeellooyinka haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado guryaha ay degan yihiin.
Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inay isku raaceen in aan dalka meelno looga bixin inta doorasho laga qabto. Dhammaan ganacsigii u badnaa maalgashiga waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa istaagay. Sidoo kale waxaa joogsaday qaar ka mid a dhismooyinka muhiimka ah. Ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu istaagay iibka dhulka iyo maalgashiga ganacsiga waaweyn iyo deyminta lacagaha caddaanka ah oo ay bixin jireen bangiyada, waxaana sababta lagu sheegay in dalka uu galay marxalad kala guur ah oo aan la ogeyn wax ay ku dambeyn karto.
Aanan iga qabana telefoonka isugu walaalayaal.
Qayb ka mid ah cabsida amni ee dalka ka jirta ayaa xalay si weyn looga dareemay gobolka Banaadir, kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay weerarto taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, oo degay aagga Shirka Hore, kaas oo ay maalmo kahor dhammaan darajooyinkii uu ka xayuubay madaxweyne Farmaajo. Xalay waxaa magaalada laga dareemay cabsi amni iyo abaabul dagaal, iyadoo xildhibaanada qaar ay ugu baaqeen beelaha ay matalaan inay difaacaan Saadiq John.
Bal Ilaah baa nagu dhaashee.
Damacsantahay inay soo qabato sida
Bal Ilaah baa nagu dhaashee, waa xildhibaanadii. Walaalayaal, weligeen qabiil kama baxayno. Walaalayaal, qabiil kama baxayno. Nin kasta wuxuu ku leeyahay qabiilkaa la difaaco. Bal Ilaah baa nagu dhaashee, meesha dowlad baa ka jirta. Walaalayaal, walaalayaal, goormaan heer gaadhaynaa? Goormaan heer iyo kala dambayn gaadhaynaa? Walaalayaal, goormaan ka baxaynaa qabiil Soomaaliyeed? Ma waxaad doonaysiin, walaalayaal, inaan saas kaga jirno oo nin kasta uu qabiilkiisa jeclaado? Walaalayaal, war caalamkii horeba oo sii socdaan. Walaalayaal, gaadhi baa la samaynayaa, diyaarada la samaynaya, innakuna qabiil baan kusoo noqonay. Maanta caalamkii wuxuu sheegay waad maqlaysa. Midowga Yurub, Qaramada Midoobay waxay sheegeen maanta in ay dhammaan kusoo ridi doonaan ama ay kusoo rogi doonaan, inay ka noqon doonaan oo odhan doonaan Soomaaliya maba jirto, walaalayaal, oo la ydhaa Soomaaliya Etoobiya lagu daro Soomaaliya. Waad maqlayseen Axmed Madoobe shalay isagoo cadhaysan ayuu ka degay Jubbaland. Waad arkayseen Deni waxaa lagu wadaa mooshin baa lagu wadaa xilka lagaga tuurayo. Waa labada nin ay ka dhaqaaqi weyda Soomaaliya, walaalayaal. Haddaba Farmaajo labada sana aynugu darnay, walaala, wuxuu ina gaadhsiinayaa hal qof iyo cod buu ina gaadhsiinayaa. Hadduu ina gaadhsiin waayo, doorashada ayaan dhigaynaa markiiba. Marka waxaa loo baahan yahay, bal Ilaah baa nagu dhashay, ciidanka xalay eeg, Haramcad eeg, waxaan tusaya.
Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa baajisay dagaal xalay si weyn looga cabsi qabay inay martigeliso magaalada Muqdisho.
Eege.
Arrintan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta gobolka Banaadir, kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysatay muddo kororsi xubnaha golaha shacabka iyo madaxweynaha ah, iyo sidoo kale qallaase amni markii ay martigelisay magaalada saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in caawa magaalada Muqdisho ay mucaaradka kula kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in madaxdii hore ee dalka ay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan in ay caawa warbaahinta ka hadlaan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan arrinta muddo kororsiga. Haddii ay caddeyn waayaanna, ay mucaaradku qaadan doonaan go'aan ka dhanaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga siday noqon doonto xaaladda waddanka oo hadda ah mid adag, hase yeeshee waxaa muuqata bilowga dhacdooyin aan wanaagsaneyn oo dalka gelin kara dagaalo sokeeye.
Waan maqli doonaa, walaalayaal. Waad maqlayseen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna iskaga guureen guryihii. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre uu ka guuray, wuxuu tegay deegaanka ay kasoo jeedaan Mursade. Marka nin kasta wuxuu doonaya qabiilkiisa inuu sanka saaro, walaalayaal. Wataa dowladda haddabaan sugayna, walaalayaal. Dowladda haddabaan sugayna. Wataa ragga aad leedihiin dowlad bay noo qabanayaan, madaxweyneyaal baan ka dhigaynaa, waa ragga ka dhigay qabiilkooga inay futada geliyaan, walaalayaal, oo yidhahdaan haddii lana laayo qabiilkayga annaku aan dhimano. Nin kasta wuu baqayaa maanta. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Waar aniga 2 sanaa laygu daray, iska fadhiya, nin kastoo gurigaaga iska fadhi." Waxaa sidaa looga baqayaa waa dowladnimada, walaalayaal. Dowladda waa in saa looga baqaa. Dowladda lagu sheegay daba waa dowladdu, waa saas oo kale. Laakiin haddii lagugu soo safaado oo kolba weer lagu soo qaado, dowlad ma tihid, maleeshiyaa ta. Laakiin dowladda waa in laga baqaa. Meesha ay soo gasho dowladdu waa inay mucaaradku fagax idhahdaan, walaalayaal. Haddaba waxaan idin sheegaya, walaalayaal, callka telefoonkana waan inii furi doonaa. Qof kastaana qabanaya raygiisa. Ilaa saddex call baan qabanaya haddii alla yidhaahdo, inkastoo aftirkuu dhow yahay. Saddex call ilaa laba call baan qabanaya. Waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, waa baryo Rabadaan, usoo duceeye in Ilaahay Farmaajo inooga dhigo madaxweyne sharaf leh. Qof kastoo soo galnaa sii share gareeya, walaalayaal. Wanaag waa lasfaraa, walaalayaal. Xalay wixii dhacay, walaalayaal, waxaan dirqi u jirsanay inaan ku noqono 91-kii, laakiin Ilaahay maskaxuu siiye Farmaajo ama madaxweynaha ugu degan ee Ilaahay maanta inoo soo diray ama weliga maanta Ilaahay inoo soo diray. Wuxuu noqday nin ka baaqda oo yidhahda: "Soomaaliya anaa ka jecel Naftiisa maanta uu ka jeclaado, dadkiisa uu ka jeclaado naftiisa. Walaalayaal, Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey. Callka ugu horreeyaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Marka walaalayaal, waxay noqonaysaa iska ilaaliya waxaasoo kale. Waxay noqonaysaa nin kaste waxa fiican dalkiisa inuu jeclaado. Qabiiliya waxa waa laga tegay. Haddaba waxaan nii sheegayaa warar kaloo xasaasiya way soo gaarayaan in la leeyahay Sadaq John waddankaasi kaga baxo. Uu ku yidhi Farmaajo waddanka si deg deg ah uga baxo. Hadduu ka bixi waayo maleeshiyada watana waan eegi doonaa. Kolleyba qof baan eegaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, soo dhowo walaal.
Walaal, waa dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan dhowahay. Horta walaal, caawa dhan waa ku dhegeysanaya, waxaa dhihaysa qabyaalad. Horta annaga haddaanana beesha Hawiye qabyaalad ma naqaano, waana la baraa 24 saac. Xalay Saadaq John oo ah nin Hawiye ah, nin Habargidir ah, nin Saleebaan ah ayaa wuxuu isku dayey nin la yidhaha Biixi oo madaxweynahayna adeerkiisa inuu xalay ku weeraro Shirkoole, asigoo Saadaq John oo dambiile ah, ninkii ahay Cabdirashiid Janan oo dambiile ahne oo dhex jiifo Villa Soomaaliya. Marka annaga wiilasheenna ama saraakiisheenna cid weerari karta ma lahan, cid taaba karta ma lahan.
Okay, aduma okay walaal, waan gartay. Aduma Habargidir baa tahay mise Abgaal? Iska baktiyay, iga raallaaw.
Aniga Murusadaan ahaa.
Okay, Mursade, Mursade, xalay waxba ma dhicin, laakiin baqdin baa dhacday. Laakiin sow maaha hadday wax dhici lahayd maanta waxaan dembiga saari lahayn, qof kasta dembiga wuxuu saari lahaa Farmaajo ka dambeeya odhan lahayen. Sow Qoorqoor waxa uu sameeyey wax wanaagsan sow maaha?
Horta Qoorqoor wuxuu sameeyey xalay annaga nooma wanaagsaneyn, waxay u wanaagsaneed Farmaajo.
See ugu wanaagsaneed?
Farmaajo u wanaagsaneed ay ahayd, waxay u wanaagsaneed. Horta Farmaajo marna dagaal ma huraayo, marna ciidanoona hurayn, mar in la buurtoona hurayn, in madaxtooyada laiskugu galoona hurayn. Wax cid ka badbaadi karta Farmaajo saaka dagaal aan Ilaahay ahayn iyo inuu asiga inta cabsada yidhaah waa iscasilay, waana ka tegay kursiga, waa kaas shalay si ay ugu dhiibteen si ka sharaf darro badan aan ugu tagay inuu yidhaahdo maahane, si kala dagaal ugu badbaadi maaha.
Okay Mursada, midaan ku weydiinaya. Okay Mursada, midaan ku weydiinaya: hadduu Saadiq John uu baqay, muxuu xaafadda Shiir kalo ay Habar Gidirtu ay ku badeen muxuu u geliyo dabada? Muxuu u baqay? Muxuu xaafadda u tegey? Uu fadhi waayey hoygiisii, muxuu u tegey?
Dagaalka xalay Saadiq John keligiis maan ahayn. Shirkoole inta waxaa ka saaran Dayniile 23 tiknikaa ku diyaarsaneed, intana waxaa ka saarneyd madaxtooyadii Cabdiqaasin, niman ceera oo ugu yaraan u wataan 20 iyo adiga 30-meeyo tiknikaa ku diyaarsaneed.
Anaa niga qabanayso.
Kaaraan iyo Fagaxna ciidan kalaa ku diyaarsanay. Xalay Saadiq John in uu Qoorqoor uu soo diro Farmaajo xalay waxay u fiicneed beesha Mareexaan, siiba reer Diini iyo maslaxadda beesha Mareexaan. Maslaxadda beesha Mareexaan xalay waxay ku jirtay inuu soo diro Qoorqoor.
Yarsug, midaan kuu sheegaya, madaxweynaha marka ilaa meeshu waa madaxweyne, marka dembiga ma beeshiisaa saarna Mareexaan? Ilaa Mareexaan uu ka dhashay, laakiin meesha Mareexaan oo dhan ma haysato. Walaal, su-aasha aan fahanno.
Maya, waa haysataa. Annaga Siciid Cabdulaahi Deni waa nin Majeerteena, wuu caddeeyey ra'yigiisa, wuxuu ka qabana Boosaaso oo markuu ka jeedinayay meeshii dadka ay iskugu imaahayeen oo ka sheegay. Axmed Maxamed Islaan waa nin Ogaadeena, wuxuu qabo waxuu ka sheegay Kismaayo.
Okay.
Annaga
Waan gartay Mursade, waan gartay walaal. May taa waan gartay.
Mareexaan.
May taa waan gartay Mursadow. Midaan ku weydiinayaa, raggaasi waa hogaamiye, iyagu waa waxa weeyaan maamul goboleed weeyaan, laakiin adigu maanta caasimadii baa tahay, waddanka dhan xukumaysay ama maamul goboleedada ay hoos imanayeen. Sow lama odhanayo Hawiye ahaan ama marka adoo kale Mursada imika ila hadlay markaan kuu sheeg, sow lama odhanayo Farmaajo waa maxay qabiilka lagu dhejinaya? Ninku waa qarane, qabiilka xagu ka yimiday?
Ma ahan qaran, ma ahan qaran. Waxaa lagu noqdaa waqti, qaran waxaa lagu noqdaa mandate. Farmaajo waa expire. Maxamed Qanyare, Muuse Suudi, Bashiir Raage, Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Dheere, Isxaaraan Kunaax, Bashiir Raage wax ma dhaamo. Waa hogaamiye kooxeed noo fadhiya Villa Soomaaliya.
Caawadan aan kula hadlayo, Xasan Cali Kheyre wuxuu soo degay isgooskii Xariyaalle ama Faranloso, ama haddaad taqaanid maxkamadii Xariyaalle oo Shaaway haysa jiray. Haddii uu isku dayo Farmaajo inuu caawa ama Kheyre soo weeraro ama qof kale uu soo weeraro, gurmad Kheyre wuxuu u imaaha Kaaraan, Dayniile iyo waddadii Bakaaraha Holwadaag. Shan taraal uu degan yahay, shan taraal.
Okay, waan gartay, waan gartay. Xaafadda Mursada ay ku badan yihiin buu tegay, waan gartay. Mid baan ku weydiinayaa, Xasan Sheekhna uu ka guuray, Sheekh Shariifna uu guuray, Xasan Cali Khayrena uu guuray. Guurguuritaankan maxaa keenay? Ma nin kasta wuxuu doonayaa inuu qoyskiisa hubeeyo oo kabacdi meeshuu dagaalo ka dhaco 91-kii dib loogu laabto?
Maya, 91-kii waa lagu laabanaa. Waxaana nagu celinayo reer diini ama Mareexaan. War la qariyo lama yaqaan. In la yidhaha Saadaq John waxa waaye qarandumis, in Cabdirashiid Janan oo caawa dhex jiifa Villa Soomaaliya, in la yidhaha Ismaaciil Danab cunugii Mursaday oo Danab haysa jira waa qarandumis, Cabdirashiid Janan oo dhex fadhiyo madaxtooyada. Qabyaaladaas ka qaawan, qabyaa eriga xataa kaa yeeli maayo lo'da.
Okay, midaan ku weydiinaya, waan gartay. Okay, waan gartay. Wiil Mursada walaale si fiican buu u hadlayaa. Su'aal, laba su-aalood baan weydiinaya, inkastoo koolku badan yahay, laba su-aalood baan weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, Mursade xalay dagaalmo dhicin, waxa kala dhex galay Qoorqoor oo inta badan madaxweynaha Farmaajo aad ogeyd abaalka ama uu u galay inuu Galmudug uu kursiga isagu saaro iyo wixii ku dhacay, muxuu ahaa, Ahlu Sunna. Ka waran Qoorqoor waxaa loo diray inuu Saadaq John ka saaro Muqdisho ka saaro ama Turki loo diro ama adu magaalada laga saaro? Seed u aragtaa? Kolley magaaladan ma joogaysaan arkayo, warbixin bay soo gaadhaysaa.
Ma laga saarayo magaalada, ciidamadu wax ku soo badanayaan. Caawa waxaa soo gala nin la yidhaha Afliirshe, wuxuu ka soo gala Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan wuxuu wataa 40 tiknika ah, wuxuu joogaa Minaraayo. Ciidamadu waa soo badanayaan. Taliyayaashii maanta xilalka laga wada xoogiyey ayaga ciidana loo dhiiboyaa. Magaalada cid ka baxaysa ma lahan, cid ka dhoofaysa ma lahan, waa laisku baaba'aa. Ama isheeg Farmaajo kursiguu wareejinaa ama wuxuu leeyahay dictatorian ahay, meeshii Qadaafi u dambeysay iyo meeshii u dambeysay sheegay Cali Cabdalla Saalax iyo Xusni Mubaaraga ii dambeyso, ama waa ama nimanka reer diiniya oo hadda u sheegaya beenta xilligii Afweynena Afweyne siray, hadda ayaga asigana siraayo, ama ayaga inta gacanta qabtaan waxay leeyihiin unsur aqaaka daaliman oo madluuman, walaalka hadduu gardaran yahay waa la qabtaa, 4 sanaa qaadatay, iimaanka Allaha ku geliyo, ka leexo, faraha ka qaad waxaan.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, waan gartay. Walaalayaal, 277 baa tiin share garaya. Waad maqlaysa wiilka Mursada siduu u hadlaya Hawiye. Mid baan weydiinaya, su-aasha waxaan weydiinayaa, Farmaajo maaha nin qasab ku yimiday, isaguna hay dhegaysto, waa nin ku yimiday baarlamaanku ay doorteen, maantana baarlamaankii baa ugu daray, maaha nin xoog ku jooga. Farmaajo waad ogeydeen, Sheekh Shariif waa loogu daray, Xasan Sheekhna waa loogu daray. Isaga maxaa diidan in uu xukunka sii hayo? Waa maxay cadaadiskan iyo Hawiye waxa kiciyey muxuu yahay markaa, haddaad ii jawaabtid?
8 February wixii ka horreysay Farmaajo 6 bilood iyo waxbaa loo dadayahay, laakiin hadda Farmaajo wuxuu ku haysto Xamar waa ciidan, waa maleeshiyaad, qoray aakaa, qoray aakaa kama xoog badno. Yunus Soomaana soo weerartay, saan u galna Ilaahayaa ogaay. Cid kastaana soo weerartay, Itoobiyana soo weerarto, Cabdillaahi Yuusuf wato, saa u galna waa la ogaay. Amxaaradii Hawiye dal iyo dibad caawa cunaha go'an, beesha caalamka farahay ka taagtay. Caawa waa ishubeeyeynaa, hubka magaaladan ku kala qaybsanaynaa, maalin caddayaan qoryihii barobaysanaynaa. Qof aan ka baqayna ma jirto, sharci kama jiro magaalada, nidaam kama jiro, reer diiniya haysto. Shalay ayagaa laga bixiyey dowladii Soomaaliya oo xoogga badneed, ayagay ku maqan tahay, tanna ayaday ku maqnaa doontaa. Annagana magaaladeenna iyo dekadeenna iyo elaboorkeennana wixii laga qaadaa Garbaharey lagu celi maayo. Wax kastoo dhaco Garbaharey tubaakaa ka baxdo, xashiishaa ka baxo, dhaqaala ma yaaliin, waa la og yahay. Elaboorada waxa lagu dhisaa waa hantidayna, ganacsatadayna iyo suuqii waaweynaayo Bakaaraha. Ciidamadii hadda kahor sida Cabdulaahi Yuusuf dharjaalayaashaan u samaysanaynaa.
Magaalada banaankeeda caawa hubka lagu kala qayb. Wax aan kaa qaranayo ma lahane. Isgooska Holwadaag iyo isgooska Siinaay iyo isgooska Sinco hubkaa lagu kala qaybsanayo caawa.
Okay, waa garta, hubkaa lagu kala qaybsanaya. Waaye, midbaan ku weydiinayaa, meesha dowlad baa ka jirta, awooddaa ma leeyihiin maleeshiya ay ku qabsanaysa magaalada?
91-dii maana lahayn aqoon-yahan Hawiye, maana lahayn isheeg tiknolojiyad Hawiye. Alxamdulilah, maantay 45 jaamacada ku taal, dadkoo dhan aqoon-yahano waayo. Shalay markaan xukunka ka tuurayna Siyaad Barre, maxaa qaban doontiin kama fekerin, laakiin hadda wuu diyaarsan yahay. Tii shaloo kale nagu dhici may, annaga isku laaban mayno, waa ka saaraynaa Ilaahay idinkii. Farmaajo wuu baxayaa asigoo liito, asigoo quruna, asigoo baaba ah, asigoo dhintay, asigoo sumcad lahayn, asigoo sharaf lahayn. Weliba iga qor, caawa bisha 15 waay, 15 bisha dhammaadkeeda Farmaajo magaalada nulwa gaari maa. Sixirkoo raba ha akhrisado, wuxuu raba ha sheego, bisha 30-keeda waa ku kala baxaynaa. Ama annagaana la jebinaa, aan mar aan Cadalay iyo Raagaceelle isku soo hubeeyaynaa iyo Afgooye, ama asaa ka baxaan, wax ka dhexeeyo ma jiraan. Ama qoriga Hawiyaa shaqeeyaha ama qoriga Farmaajaa shaqeeyaha.
Waan maqli doonaa, waqtigaa noo sheegi doona. Waad arkaysin walaalayaal, wiil Mursadaa weeyaan. Aad baad u mahadsantahay, waad maqli doontiin. Kolleyba inkastuu hadalkaa idhi qofka xigaan siinaya, wuxuu yidhi caawa wixii dhacaya waad arkaysin buu yidhi, meeshana xoog baan ku qabsanaynaa. Qabiilka kalaan siinaya qofkuu noqdaan eegaya. Halo, soo dhawow.
Waraad baan kuu salaamaya inadeer, ma garanaysaa?
Qabiilkaaga soo dhawow, ma Hawiyaa tahay mise Daarood mise Dir?
Warne nin Warsangeleen aniga, ma garanaysaa?
Okay, Warsangeli, soo dhawow. Wixii ka dhacay xalay meesha waad ogeyd. Haddana wiil ka baxaya Mursad uu ahaa, Farmaajo qiniqiir buu ku jiraa. Waad maqlaysaa in dirqi inuu ka baxo ayay ku dhow baa la yidhi. Adigu maxaad fikir nagu darsan kartaa? Xalay waxa meesha ka dhacayna waad la socotay. Farmaajo wuxuu noqday dowladdii ugu adkeyd ee soo marta Soomaaliya. Maxaad is leedahay, maxaa isbedeli doonaa?
Horta aniga waxaan la yaabay aniga horta Hawiyo dad wanaagsan weeye, laakiinse afarta xabo oo mucaaradka qurbaa joogto oo ku haya reer diini diini, isla afka Hawiyo ku hadlayaa, wuxuu rabaa reer diinina in waxa weeye dadka horta waxa weeye mucaaradka ee maaragtay meesha Hawiye ee qurbaha jooga ee maaragtay caydha ku qaata ee dadka kicinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimi sharci buu ku yimi, sharci buu ku tegaya. Hadday xabad noqotona horta sideeda waa bal waxa qaxaya waxa weeye soo Hawiye maaha. Muqdisho yaa askar soo Hawiye male. Meesha burburaysa annaga askar baa naga joogta, ma garanaysa? Haddaan Daarood nahay, ma garanaysa? Midda labaad waxay ku hayaan haa waxa weeye reer diini Mareexaan bay ku hayaan. War Mareexaanka aad sheegaysid, shalay Maxamed Siyaad Barre kuwii ugu horreeyay waxay ahaayeen Majeerteen ba ahaayeen oo jabad waxa weeye maaragtay jabad u samaystay. Markii xabadii bilaabatayna tolkooday dhinac ka raaceen oo waxa weeye meel bay kasoo wada jeesteen, ma garanaysa? Horta dadkan taariikhda horta ma yaqaanin baan umalaya, ma garanaysa? Taariikhda waxa weeye waxay ku hayaan reer diini. War reer diini dee waa niman Daarooda. Afka Hawiyaad ku hadlaysaa reer diini, Mareexaan baad ku war dee Mareexaan waa Daarood, annagaa u joogna, ma garanaysa? Waa niman Daarood, waa curadkeygii, ma garanaysa? Iyagu kuwada ma arkaan, waxa istiraaya waa askartoodii wey. Hadday dadkan ay leeyihin hadda hal qaxeen leeyihiin, bal waxay ku leeyihin Maxamed Siyaad Barre amusaar. Maxamed Siyaad Barre maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey waxa weeye qarax baa uga dambeeyey. Iyaga Habargidir iyo Abgaal baa la isku cunay. Waxaa kuri waa la isxasuuqay. Niman siyaasiyiina oo siyaasadaan aqoon oo siyaasiyiinta nimanka Hawiye ma yaqaanin siyaasad. Xabad hadday noqotona dee xabad Farmaajo ciidan buu haystaa oo ciidanku haystana dee sidii Maxaa Siyaad Barre hadduu maanta ka tagana sidoodaba Abgaal iyo Habargidir isku cunayaan, ma garanaysaa? Dagaalkii waxa weeye aan 4 biloodkii ay isxasuuqeen. Marka waxaan leeyahay afarta xabo oo war Hawiye waa dad sharaf le weeye. Maanta way fahmeen waxa weeye in Farmaajo ma aha nin kale aan wax u wadin oo dowladnimada keenay. Waa ninka beesha caalamka hajabaada u diraya, waa ninkaas maanta awood iyo xiliyo isticmaalay. Deni iyo Axmed Madow kuso Deni iyo Axmed Madow kuwaas shacabkooda ciidankoodaan ku kicinayna ciidankoodaanu. Axmed Madow horta isagoo ugu dhamaatay, kaas waa Kenya weeye. Jubbalandna Kismaayo keliya xukumaa, inta kalena waxa weeye maba xukuma. Haddana waxaa la qabanaya baa la qabanaya, halkaasaa doorasho lagu gelaya. Deni soo maaha Deni ciidamadana haddeer waxa weeye hawshoodaan ku jirnaa. Ciidamada waxa weeye inaanu Deni ku kicino oo Deni Garowe laga waxa weeye kursiga laga qaado oo waxa weeye baanu hawsheeda gelanaa.
Qabiilo isku taga weeye Puntland, qabiiladuna kuma raacsana, shacabkuna kuma raacsana reer Puntland. Waxa waa Deni oo Imaaraad u shaqeeya weeye.
Okay, waan gartay. Okay, waan gartay. Wiilka
Nimankan Hawiyo siyaasiyiinta waa kusoo haray. Nimankan Hawiyo siyaasiyiinta dana waxayaan hadda ninkan Habar Gidir maanta ra'iisul wasaara laga dhigay. Ninka hadda Bursada hadlayay ra'iisul wasaare weligood ma noqon. Habar Gidir weligeed Soomaaliya, weligeed xil Soomaaliya Habar Gidir kama qaban, ma garanaysa? Weligeed xil kama qaban. Maanta ka hor Farmaajo ka dhigay inay u mahad celiyaan baahilo, weliba waxa weeye ku doofeyraan.
Okay, Wasangali, midaan ku weydiinayaa. Okay, waan gartay. Wasangali, midaan ku weydiinayaa, wiil Daaroodaad tahay kolleyba, bariga kolleyba barigana waa degtaa, ciidan baa iga jooga meeshana waad leedahay. Hawiye xalay dirqi wuxuu u gaadhay, ama hadduuna Farmaajo amar uuna ninka Qoorqoor uu ku odhan maanta aniga igu qaado Saadaq John, ama waxay noqon lahaa dowladdaa qabsan lahay, Saadaq John gacanta lagu soo dhigi lahaa, ama meesha waxbaa dhici lahaa. Maxaad is leedahay? Waxaa laga baqayaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna way ka guureen, Xasan Cali Khayrena uu guuray. Maxaa soo socdaad is leedahay? Farmaajo labadaas sano si nadiifa ma kusii xajisan karaa mise waxbaa isbedeli karaa?
Inaadeer, horta adduunka lama arag qabiil dowlad ka adkaada, adduunka taariikhda ma dhicin, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Nimanka reer Muqdisho hadda waxbay fahmeen oo dad xabad raba ma aha, oo waayo waxa weeye markii maxaa Siyaad Barre uu ka baxay Al-Shabaab, maalintii ta ka dhinto kubaa ka dhinta, ma garanaysaa? Iyagii baa iscunay oo isxasuuqay oo iscunay, ma garanaysaa? Isxasuuqay, ma garanaysaa? Meeshana xalayto wixii waxa weeye ninkan waa lasoo qabanayaa, dambiile weeye sarkaalkii xalayto. Waxa weeye hadda waxa la yidhi way soo dhiibayaa, Qorqor baa damaanad qaaday. Hadduu soo dhiib waayo, ciidamada Haramcad iyo Gorgor tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxba nimankan afartan xabo oo Hawiya mucaaradka qurbaa joogta xiliyaadee la yidhi horta waddanka taga dhe, waxay ku leeyahay Hawiyow dagaalamay. Yaa horta caqli ma leh. Habarta qaxeysa, magaalada gubanaysa, soo dhul Hawiye maaha. Yaa Farmaajo siyaasad waxa weeye siyaasad buu kula istimaalay, siyaasad la imow, siyaasad kursiga uga qaado. Aniga dhulkayga waa inba haddaad daarodahay, Jubbaland baa deganahay, nabad weeye, Puntland baa deganahay. Si kastoo madaxweynaha wuxuu yahay waa inaan siyaasad uga qaataa, laakiin se xabad xabad maxay ka faa'iideen? Ama soo baa waardiyeysa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay niyow, waxba baroortan iyo qaylada la xalay qaylinaysaane, ninkan waa lasoo qabanayaa. Meeshana waxa weeye ciidanka ugu badan waxa weeye waxa meeshana waxa weeye waxaa kasoo horjeeda oo shacabka iyo intuba Farmaajo raacsan yihiin. Nin waxa weeye hadday Hawiyo Habargeed wax tarayso, shalay Cabdiraxmaan Bishuur markii gurigiisa la weeraray ee xabsiga la dhigay ee carruurtiisa wiila istaafkiisa la laayay, ayay waxa weeye waxay iska celinahaayeen. Waxaan bootada intaad naga daysaan iyo edab yeesha, afarta xabo mucaarka edab yeesha, akhlaaq yeesha. Farmaajona waa nin Daarooda weeye, kursiga annagu nagu matelaa. Wallaahi qasama billahi inana ka ogolaanayn. Xabad baa sheegtay waxaa ka dhacaysa waxa weeye 91-dii tii ka dhacaysa. Haddii Hawiye ay leeyihiin Daarood ma rabna naga baxno, dhulkooda ma ku haysana. Shalay bay ahayd waxa weeye watan xeesiyaa bare iyaga waxba dhisa waaye. Maanta waxa weeye maxay la qaylinaya? Farmaajo siyaasad buu la yimid, siyaasada uga qaateen afarta xabo mucaaradka qurbaa jooga. Haddii carruurtiina qurba idin joogaane, waxa weeye halkan Alhawiye oo kacay qabyaalo isku raacdeen afartiina xabo qurbaa jooga. Wallaahi oo bilaahi, war Farmaajona waa nin Daarooda, anigana nin Daarooda baa. Wallaahi bilahi ciidanka ugu badan baa Puntland uga daraya, qasaba bilahi haddii xabad qush tiraado ninka saraakiisha xukumana waa anig, ma garatay? Meesha waxa laale waxa weeye shacabkuna Farmaajo waxa idin qabtay, ciidan buu idin dhisay. Nin ay Xasan Gurguurto oo shalayto hablaha Sacuudiga ka iibinayay iyo waxa weeye marna u sujuudayay gaalada u sujuudayay oo dhabarka u dhiganayay, iyo waxa weeye ninkii shalay badda iibsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuugga ah. War siyaasiyiintan dani maaya. Maanta haddii Farmaajo ka tago, ma intan mucaaradka musharaxiinta waxa weeye mucaaradka miya kursi wada helaya? Iyagaa is cunaya, xabad iskala hortegaya anaa sida Caydiid iyo bahalka. Marka niyo waxaan leeyahay si waxa weeye edable Meesha Soomaali kursi Soomaaliyeed weeye.
Waad maqlaysid.
Waxa weeye meesha haddii kale caasimadda soo wareejiya, Garow waan ka dhisananaa ama meelaha kale ka dhisananaa, Laascaanood ama waxaan ka dhisananaa waxa weeye Garbahaarey ka dhisananaa, caasimadda wareejiya. Hadda ninkan Dan isagu wuxuu rabaa in Muqdisho xabadi ka dhacdo, caasimadda halka ay Garow ka
Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, inkastuu koolku badanya, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Matalan haddii Hawiye oo waad maqlaysay dadku say leeyihiin, ama miidiyaha waad la socotaa ama warbaahinta waad la socotaa, dhammaan dadka Facebooka soo galaya ka hadlaya Hawiye u badan yihiin. Ma laga yaabaa Hawiye haddii uu Farmaajo square ku xidhaan, Daaroodku ma badbaadin karaan Farmaajo? Awood ma leeyihiin?
Adeer, maamulada ugu badan waxa weeye Hirshabeelle, Galmudug iyo Hirshabeelle waa waxa weeye Hawiye iyaga la socda, ma garanaysaa? Banaadir, gobolka Banaadir.
Waxa weeye Farmaajo la socdaan, ma garanaysaa? Nimankan Axmed Madoobe oo dantooda waxa weeye fadlan shaqa tiga. Horta hadda labadaas sano hadda dhamaato, horta Axmed Madoobe horta waa u dhamaatay. Horta isaga sidii Mukhtaar Roobow horta isaga waxa weeye waa u dhamaatay, wadaa laga saaraya, waana ku dhacsan. Annagu kaayaga xun waa iska qabanaa, kaayaga tuuggaa runtaan u sheegnaa. Hadda Cabdishiic Cabshaar ninka badda iibsaday, Imaaraadku iska degay, guryo ka iibsaday, wuu ogyahay inaan la dooranayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu soo taagaya. Annagu kaayaga xitaa tuuggaa Daaro hataan nahay, kaayaga tuuggaa wuu dhuuntaa, banaanka ma yimaado, ma garanaysaa? Laakiinse kuwa iyagu kooda tuuggaa mooryaanka ah waxa weeye bay u socabtumayaan. Waxaan leeyahay, war dantiina aqoonsa, haddaa aqoonsan weydaan soo maha, meeshan dowlad baa ka jirta, tallaabo sharciya laga qaadaya, adeer. Dowlad meesha tan dowladdan Farmaajo laandheer banaankaa dega weeye, 2 sano xooguu ku darsaday. Waxa weeye 8-da February wax la gaaro. Shalayto markay mudaharaadayeen oo waxaa sarkaalka hadda leeyihin waxbaa gadooday, shalayto kii habeenkii intuu qabtay tasiidka toos tagayuu lahaa meesha dowlad kama jirta, beri halkaa ka mudaharaadaya isagoo hadlaya maarata me maalintii lahaa waddanka aniga dowlad ka waxa weye mudaharaadaya, maalintii baa ugu dambeysay, maalintii buu cararay.
Okay, aad baan ku salaamaya. Waar waad mahadsantay walaalayaal. Koolka xigaan qabanaya, koolka xigaan qaba, koolashay ku badan. Halo, salaamu calaykum.
War suldaan, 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 ii waran.
Soo dhawow, ku soco, qabiilkaa ku bilaab, bal soco.
Warniyo, warniyo, suldaanka waxay warniyo, suldaanku waa suldaan aad iyo aad weriyaha u fiican. War sheergalaya, sheergalaya, sheerka ku dhuf.
Waad mahadsan tahay. Kolleyba adigu 264 baa ku daawanaysaa. Soo dhawow, bal qabiilkaagana ku bilow, sababta meesha way kululaatay, waad arkaysaa xalay wixii dhacaya, dirqi bay u saaran tahay inay xabaddu xalay qoriga ka baxdo, laakiin Farmaajaa joojiya. Seed u aragtay adu qabiilkaaga? Bal ku bilow, ku soco.
War anigu reer Puntland baan ahay niyahow, ma garat?
Waa gartay, ma jeerteen, ku soco.
Haa, marka dadkaan iska nuunuule waa la iska dhicinayaa. Hawiye xooggiisu dowladdu taageersan yahay. Dadkaanu waa dad isfahansiiyey waxaan macno lahayn oo qabyaalad fool xun ah oo Soomaali ka soo daashay. Annagu intaan jabhad samaynay, intaan dhib soo marnay waad og tahay adeer. Shalayta wixii xukumayay waddanka wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Dadku baabi'inhayena Mareexaan bay ahaayeen. Wuxuu Gaalkacyo xataa dagaal ka sameeyey, Mareexaan waxba uma samayn. Wixii ka dhacay Kismaayo oo Mareexaan lagu gumaaday, ummadda Islaamka Soomaali waa wada og tahay. Xasan Sheikh buu ahaa ninkii ka mas-uulka ahaa. Kii ka horreeyey oo Kenya soo geliyena Sheekh Shariif buu ahaa. Badda Jubbaland oo Mareexaan leeyahayna ninkii iibsaday wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Kenya oo Mareexaan duqaynaysay oo geeloodii meydkoodu meel walba daadsan yahay, fulay waxaa la yidhi qof maqan iyo qof waxaa la yidhi dhintay buu mara gashadaaye. Meydkii Mareexaan daadsan yahay oo geeloodii daadsan yahay Jubbada Hoose iyo Kismaayo inta ka dhaxaysa, maxaa la yidhahdaa, Garbaharey, waad arkayseen inuu u sujuudayay baktigii Kenya. Dadkii uu xareeyey, ciidankii xataa Mareexaan oo uu xareeyey oo yiri Barre Hiiraale waa la heshiinayaa, intuu ku xareeyey jaamacadda buu wuxuu farta ka saaray Kenya. Gabdhahoodii waa la ogaa inay Kenya wada wadagsanaysay iyo maxaa la yidhaahdaa, asaguna asagu madaxweyne ah Laba jeer doortay, weligeed lama arag madaxweynena madaxweyne doortay, ma garat?
qabanaya ha dhamaysto. Waan gartay.
Marka Cabdullaahi Yuusuf baa shalayto maxaa la yidhaahdaa ku maagteen waxaan la garanaynin iyo Muslim baa jihaadahaya iyo xaggay tahay iyo jihaadoy. Adeer, waxaa weeye Siyaad Barrena idinku miinaa saarin ee Soomaali oo dhan baa saartay, annagaana kow ka ahayn wixii qoriga qaata. Maxaa la yidhaahdaa, meel burburtay oo aansan hal diyaarada shaqaynayn oo hal dowladu ka jirin baad ku soo qaamtay. Soo in Cumar Jees maahay ninkii baalka la yidhahdo ID qabsaday Baya Bakool iyo Afgooye oo Maxamed Siyaada dirayay? Yaad u sheegaysaan warkaas? SDF soo maaha intii intaan ogaa dagaalamaysay oo iyadaaba la arkaa wax degmooyin iyo wax qabsada ugu horreysay. Somaliland soo maaha intii waqooyi la wareegtay? Xaggeed idinku Siyaad Barre ka saartay? Wadee ku haya Siyaad Barraan waa saarnaye, kana waa dilaynaaye, Mareexaan hallaayda ku haysaan. Midda kale waxaad ku haysaan Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. War idinku Hawiyow, Hawiyow waad leedihiin, idinku xataa ra'iisul wasaarihii ah oo waddankii haysta oo saraakiisha ugu sarraysay haysta. So idinku moog marka Hawiyow, Hawiyow leedihiin, haddana Mareexaan, Mareexaan leedihiin, iskama soo Daarood maaha. Si waxay ka yihiin ninka caqligiina miyuusan shaqaynayn? Xataa odayga xunka ahaayo khaa'inka ahaayo marna Puntland weerari jiray, marna Jubbaland weerari jiray oo la dhihi jiray Xasan Daahir Aweys, waa kii lahaa waxaad ogeed ku hadlayay.
Ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye meeshaan ma yaallo qabyaalad. Haddii aad bilowdaan, dee cid idinka liidata lama arko, cid idinka fataxu ma jirto. Waxa weeye inaad maalka la yidhaahdo ninkan 2 sanaa loogu daray. Xasan Sheikh wuxuu ku darsaday hal sano, Sheekh Shariifna 6 bilood buu ku darsaday. Isku dar waa 16 bilood, waa waxaa weye 18 bilood. 18 bilood baad free ugu darsateen, asagana waxaad tirahdeen maalin kuma darsan karti. War weliba kule wuxuu leeyahay doorashacoodii qof hala qabto, waad diideen. Tii dadbanayd baad diideen, tii hore oo doorashacoodii qofayd baad diideen. Waxaa loo jeedaa in aad daalimiin tihiin, dowladna iinaan rabin. Waxaa kuu soo haray Janan baad ku haysaan. Janan waa isu soo dhiibay, hubkiisiibuu keenay, ciidankiisiibuu keenay. Awal horena waad ogeed wixii dagaal dhex maraayey, wixii meyd dhacayay. Reer dhan baa baalka la yidhaahdo aan qof laga arago madfac ku fadhiista. Ma fahanti? Intaad ogeyd baa lala diriraayey, ciidankiisii wixiisu dhan buu soo dhiibay. Caqli marka ma sheegaya nin ciidankiisii wixiisii soo dhiibay in baalka la yidhaahdo la dhibaateeyo iyadoo oo aan salkeedii la gaarin oo dacwad iyo lagu hadda dacwad baa ku socota. Waxa weeye markii kuwa kaloo soo socda cararaya haddii asaga hadda la dhibaateeyo, ileen caqli reer mogta. Kan hadda waxaa la yidhi xataa soo bax, ka bax waddanka oo baalka la yidhahdo isaga tag.
Saasaan maqlay, laakiin inuu ka baxay, uu ka baxaya saan arkaya, laakiin Qoorqora ka baxaa laleeyahay. Adigu koleyba xalay ma la socotay dirqi inuu wax dhacaan bay u gaadhay, laakiin waa la joojiyey. Laakiin ma is leedahay Farmaajo 2da sano muu dhammaysanaya mise ma dhammaysanayo? Hawiyo kacsan.
Labadan sano tagtay, labadan sano waa tagtay. Waxa weeye meesha doorashaa la qabanayaa. Haddii aad wayaa haddaad waryaa Mareexaan maalin dirtaa, waryaa moogta Mareexaan waxa Kenya ka baabi'laysay iyo ay laayeen Kismaayo ku baabi'iyey in Hawiye ka mas-uul yahay oo Sheekh Shariif Xasan Sheekh mas-uul yihiin. Soo ayagu madaxweyne ma ahayn? Soo ayagu Kenya ma keenin? Waraa soo badda waxaad leedihi Muqdisho iga bax, baddiisii baad iibsatay. 10 sanaad xukumaysa Mareexaan oo baabaha ka dhigayso Kismaayo aad ugu sujuudaysa baktiga Kenya. Ma eyba asagu markaad leedahay baalka ima xukumi karo? Caqliyaadu seeya doofaar baad adigu. Hawiya ninka la yidhahda Hawiya, Hawiya baa tiri baad baalka Shariif Cabdullahi isbeddel riis oo tiri oo la yidhi xilligiisa dhamaysan ma is casilo. Farmaajana waxaa tiri xilligiisa dhamaysan ma is casilo. Mar alla iyo markii nin aan Hawiye ahayn yimaado baad Hawiye Hawiye leedihiin. See dadka kortaan kula noolaataan? Caqligaan xunka ah oo qurunka ah oo aad wadaan nimankan Hawiye ma ahane, nimankan tumooryaanta ah waa in ay maaragtay ii sheeg iska dhaafaan. Nin walba oon Hawiye ahayn inaad tidhahdaan Hawiye, Hawiye, Hawiye kacoy, caqli ma aha. Maxaad u dhihi weydeen hal Soomaaliya hala kala gooyo, Jubbaland gooni ha loo gooyo, Puntland gooni ha loo gooyo? Markii aad xukunka joogteen wadinkii diidanaa oo xukumahayay oo lahaa maamul lama sayn karo. Gaalkacyo waxaad ogeyd baad dagaalka samaynaysiin oo waxaad lahaydeen waxaan xoreynaynaa ilaa Burtinlaan qabsanaynaa. Cid idinka aqal xun waayo. Waxa weeye waxbaad rabtaan siyaasiyiin tuuga ah oo dalaaliin ah oo baddii iibsaday baa waxay rabaan inay wax idiin sheegaan. 1960kii markii Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen, waxaa madaxweyne noqday nin Hawiye ah oo Mundulood ah oo la dhihi jiray Aadan Cabdullahi Ismaan, Aadan Cadde. Muxuu sameeyey? Nimankii madax dowladda keenay oo Somaliland oo xukunka keenay oo dowlad socota keenay, muxuu ku sameeyey? Waxba kuma samayn. Hal madaxweyne wuxuu madaxweynihii buu ka qaatay oo ra-iisul wasaarihii buu siiyey oo Majeerteen siiyey oo seediyaashiisa oo naagtiisa wuxuu ka dhigay sargaalad, sargaal ka dhiga.
Okay, waxaan ku idhi Majeerteen afturkii 5 daqiiqa ka dhiman, maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo su-aashaad ugu dambaysa aad u diraysaa baaq adoo ku jira TV-ga Rays Hotelka maalintii ugu horreysay ay tahay?
Su-aasha ugu dambaysa, annagu waxaan leenahay meesha qabyaalad ma taalla. Jubbaland xataa hadda waxaa loo dhiibayaa oo lagu shiray Garbaharey oo hawsheeda ogahay iyo Kismaayo, nin Raxan weyn ah oo Digil iyo Mirifle ah baa madaxweyne looga dhigaya. Meeshaan qabyaalad ma taal. Darrada iyo waxa hala joojiyo. Maxaa la yidhaahdaa, wixii isu soo dhiibi kara waa isu soo dhiiba, ha isu soo dhiibeen, ama kuwaan Kismaayo jooga ha noqdeen, ama kan hadda meelaha warwareega, kan hadda waa soo dhiibaa la yidhi ha noqdeen, ama Deni xataa waa inuu isu soo dhiibaa. Waxaan ka yeelaynin maxaa la yidhaahdaa, odayaal baa la jooga Puntland iyo nabadoonno iyo boqor, isaga iyaga ka mas-uul ah waa inay soo baalka la yidhahdaan amarka qaado.
Okay, waad mahadsan tahay Majeerteen. Waa walaalayaal, saan kusoo gabagabeynayaa. Abti, aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay. Walaalayaal, barnaamijkeenii aad kala socoteen TV-ga Rays Hotel dhammaantiin waxaan leeyahay qofka barnaamijka daadiyanaya ama dhexdhexaadinaya wuxuu ahaa Anigoo Sutaanka Bari Galbeedka iyo Bartamo Africa ahna weriye ka tirsan TV-ga Rays Hotel. Waxaan kaloo inii sheegaya, walaalayaal, wixii ku soo kordha barnaamijyada Ramadaan baan ku jirnaa, u duceeya madaxweynaha barakaysan ee Farmaajo. Walaalayaal, maanta haddaan garab geli weyno oon u ducayn weyno, walaalayaal, waxay nagu noqonaysaa gaf bay nagu noqonaysaa. Kala dambayn, dowladnimo, horumar, lacag wuxuu keenay dhaqaale. Walaalayaal, maanta madaxweyne maanta inoo dhaama, walaalayaal, ma jiraan. Qabiilku inuuna wada qaadin, walaalayaal. Qof kasta qabiil buu ka soo jeedaa, watacaarifubu ayaa laisku garta buu Ilaahay yidhi. Marka qof kasta maanta qabiil buu ka dhashay, laakiin caadifadu inayna qaadin, walaalayaal. Aan eegana dowladnimada. Haddii kale, walaalayaal, haddaan dowladnimadii diidnay, aan kala jajabna, walaalayaal, aan kala jajabno. Nin kaste ama meeshiis ha ooto, walaalayaal, oo caalamku ay naga yaabaan 100 madaxweyne aan samaysano, oo kabacdi qurbo qabiil ha laisku duulo oo qurbo qabiilaha ismariyaan, walaalayaal. Taasina waxay nagu noqonaysaa caalamku inuu ina baabiye nagu noqonaysaa, oo Soomaaliyaba uu tirtirey noqonaysaa. Marka waxaan nii sheegayaa, afturkiibaa dhow. Waxaan iiga tegayaa TV-ga Rays Hotel, siina share garee. Waxaan eegi doonaa bal xaggay ku dambayso. Waad arkaysiin, waxaa ka qayb galay Mursade, waxaa ku xigay Warsangeli, waxaa ku xigay Majeerteen ayaa ugu dambeeyey. Kuriya gobonimo. Barnaamijka barnaamij ku xigay intaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay, walaalayaal, Ramadaantu haynoo wacnaato. Qof kasta oo soomana ama soonkii afturayn, waxaan leeyahay, ama berri soomi doona, waan u duceeya Farmaajo, walaalayaal. Weli Ilaahay noo soo diray weeyaan, aan u ducayno. Guriga gobonimo. Barnaamijka, walaalayaal, waxaa ku jiray Somaliland baa ku jirtay, iga raalli ahaada, waan ka gaadhsiin kari waayey. Somaliland sheekadeeda dib baanu dhiganayaa. Soomaaliya maanta keer weyn oo xasaasiyada, markaad Somaliland dib baanu dhiganaa, iyaduna waxay ku dhowdahay inay burburto, qabiilo isku laynayaan. Waan eegi doonaa gafkii waxaa ku dhacay magaalada Xamar oo iyaguna qabiilo sii kala jajabayaan. Waan eegi doonaa haddii la warbixin baan ka diyaarin doonaa, dood weyn baan dhex dhigi doonaa haddii la yidhaha. Ramadaan kariim, walaalayaal.